Yarkii Jurgen Klopp ahaa oo xanaaqay kadib xanaaqiisa kala duldhacay kooxda kubadda cagta Gunners kadib markii Jarmalka laga ciribtiray koobka adduunka. Ashraf Xakiimi oo u jawaabay ninkii Van der Vaart ahaa ee xulka qaranka Holland. Carlo Ancelotti oo tactic cusub la imaaday. Morocco oo taariikh ka dhigtay koobka adduunka. Arrinta Michael Olise, Diego Simeone, tababaraha Daacishta Atletico Madrid, oo go-aan adag ka gaaray ninkii Julian Alvarez ah, go-aankaas oo aad iyo aad u anfacay kooxda Barcelona. Marc Cucurella oo Barcelona qacweyn ka yeersiiyey. Waxaa kula wadaagi doonaa warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta. Haddii ay la joogto, waa ku mahadsantahay la joogaaga. Haddii ay la joogin, waxaa ka codsanaya muuqaalkan alee ku bilowdo, subscribe ku dhigato, gambaleelka furood, asxaabta kale la wadaagto. Waxaan qarka u saaranahay inaan u dabaaldegno 40,000 oo subscribe. Hadda waxaa haysanaa 39,900 oo subscribe haysanaa. Keliya 100 qof wax ka yar ayaa nooga haran inaan gaarno 40,000. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, saaxiibayaal. Heerkan adinkaa isoo gaarsiiyey, mar walbana dhiirigelintiin aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Haddii aa bilowno, xalay waxaa la reebay xulka qaranka Jarmalka. Jarmalka waxaa ka horeeyay xulka qaranka Jabaan. Tusaale, Jabaan markii la reebay waa idin sheegay, waxaa idin dhahay xulkan Jabaan ah wuxuu soo bandhigay kii banooni ah, oo waxaa idin dhahay kii football ahaa caawa cadaalad kamaysan dhicin, sababtoo ah xulka qaranka Jabaan oo individualkoodii, bandhigoodii, taatikadoodii, weerarkoodii, isku xirkoodii aad aad u fiicnaa ayaa caawa banooni oo ku xumeeyey. Weliba waqti adag oo extra la filayay, extra xataa ay u qalanta ciyaarta in la aado, ayaa la ciribtiray, kadibna koobkii laga reebay. Waa tii Jabaaneeska xataa garoonka ay ka dhex bixi waayeen dhammaantood, ay taageerayaasha hor istaageen, qaarkood ay saas dheheen ilaa 15 daqiiqo, qaarkood garoonka laga dhex kicin waayey, ilaa qaar ka mid ah ciyaartooyda xulka qaranka Brazil inta u imaadeen kadibna meesha ka kiciyeenoo yacni si dhib leh garoonka loogu bixiyey. Calaa itaxal, waa dareemaysaa qof guul u qalmay oo guul dareysta ayay noqdeen. Markaasaa idin dhahay Jabaan kaliya kuma ekaan doonto dharbaaxadan, xul kastoo weyn ayay sugi doontaa. Welina hadda bilow le waaye, Jabaan kaligeed ma xanuunsan doontaa idin dhahay. Wayna dhacday xalay midaasoo. Ciyaartaas ciyaarta xigta waxay ahayd Germany iyo Paraguay. Waxaa la filaya durba Germany wareega 16-ka inuu usoo gudbo, laakiin maysan dhicino, Paraguay ayaa usoo baxday. Weliba ciyaar Jarmalka uu aad aad u liitay. Habeenkuu Germany toddobada gool ku badanaya heerka group stageka ayaa idin sheegay, weliba Facebookigaa soo dhigay. Wallahi hadda waa raadi kartaan. Waxaa idin dhahay dad badan oo Soomaali ah oo Jarmalka joogto oo asxaabnaane ayaa waxay isoo dhaheen, "Warmadkoomaano soo hambaliyeysta," ayagoo ismooda inay Germany yihiin, laakiin ha ogaadeen inay Soomaali yihiin oo Geeska Afrika ay ku dhasheen. Tan kalena waxaa usii raaciyay intaasi, xulka qaranka Jarmalkan oo maanta toddobada gool dhiibay beri ayuu dhumi doonaa. Markaasaa qaarkood commentiga waxay ugu soo qoreen, "Adi markaan waa kasoo dartay, waxaa arrintaa iska sheegaysaa, Jarmalka bandhigiis ma aragtid miyaa? Awood isku xiran waaye." Aaway awoodda hadda? Paraguay reebtay. Paraguay oo USA heerka group stageka taa hal goolka dhalin weydi aa reebtay. Markay saas wax u dhaceen oo ciyaarta ay soo dhammaatay, ninkii Jurgen Klopp ah ayaa meega qaatay. Haddii la qaraarayo saanan ma loo qaraari jiri waa micnaha. Ninkii Jurgen Klopp ah wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, goolka laga diiday Jarmalka runtii wuxuu ahaa gool la yaab loo kuleeyahay, maxaa yeelay goolkan oo hadda Jarmalka laga diiday, ayagoo 60 gool ka badan ah waxaa dhaliyeen koox Arsenal la dhaho, welina waxay ku noqdeen Champion of England oo horyaalka Premier League ay ku qaadeen. Haddii goolkan Jarmalka koobka adduunka loogu diiday Arsenal loo diidi lahaa horyaalka Premier League, Arsenal horyaal Premier League inay qaad iska daayay, kaalmaha hore xataa ma soo gali laheen, sababtoo ah goolasha ugu badan ay horyaalka ku qaadeenba waa goolka noocan oo kale ah. Runtii waa layaab kubadda cagta, ma garanayno farqiga u dhexeeya Premier League iyo sidoo kale koobka adduunka ayuu kuleeyahay ninkii Jurgen Klopp ah. Weliba wuxuu ku leeyahay Jurgen Klopp goolasha 60% Arsenal goolasha noocan oo kale ah ayay dhaliyeen oo annagana laga diiday hadda. Saaxiibka Klopp aadii u xanaaqay, kooxda Arsenal oo ciil u qabiya oo maleeya chance oo ku helay, markaasuu hal mar baasha ku fasaxay. Calaa taxal, Jurgen Kloppow, xulkan qaranka Jarmalka ah 2014-kii kadib musiiba idinku dhacday. 14-kii markaa ku guuleysateen Argentina ka qaadeen, asbax waa Argentine, Argentine ilmadow waa Messi oo koobka indhaha saas ugu taagaya ka qaadeen, aa ka ooyeyseen. Musiibadii idinka raacday ilaa hadda waa idin haysataa. 2018-kii meel xunaa ku harteen, 2022 meel xunaa ku harteen, 2026-na waa kasa harteen. Waa saddexdii san ugu dambeysay. Calaa itaxaal, adduunya waa kaasa. Tan kale, ciyaarta xigta waxay ahayd ciyaarta la wada sugaya, Morocco iyo waxay aad Netherlands. Weliba game adag uu ahaa. Ninkana ujeedaan waa Van der Vaart. Ciyaartii Holland iyo sidoo kale Morocco isaga xamaasad u yeelay, xiise u yeelay. Koob adduunka intuusan bilaabanin ninkan ayaa la weydiiyey ciyaartooy markaasi loo diiday inuu ka qayb galo xulka qaranka Holland, yacni la buusay, laakiin isaga Holland uu ku dhashay, asal ahaan waa Moroccan waa ciyaaryahanka. Markaasaa waxaa la dhahay ciyaaryahan Hollandees ah ayaa u ciyaari doona koobka adduunka xulka qaranka Morocco la lahay.
Bal ka waran alle, maadaama chance uu ka waayay xulka qaranka Holland, markaasaa wuxuu ku jawaabay, yacni ciyaartooyda u qalma Holland oo keliya u ciyaari karaa, ciyaartooyda aan u qalmin meelo kale iska aadi karaan. Taas oo micnaheeda ah ciyaaryahanka waa qashin oo mentality ma laha. Taas sila mid ah waa in uu aadaa xul Afrikaan ah si uu Africa ugu soo ciyaaro. Fahmi? Yacni halkan waa koobka adduunka, waa Holland, waa xul Yurub ah. Yacni ciyaartooy u qalmo oo Yurubiyan ayaa ciyaaraya, halka ciyaartooyda kale ee halkan kooytada ku ah ee aanan u qalmin oo bilaa mentalityga ah waa in ay xulal Afrikaana raadsadaan. Hadalka waa sidaas, majaladaha adduunka oo dhan aa soo qaatay. Bal jawaabta xalay Morocco ayaa bixisay, weliba gudaha garoonka ay ku bixiyeen. Sidaas lamid ah Ashraf Xakiimi ayaa si public ah ugu jawaabay ninka Van der Vaart ah: "Haddaadan aarsan, uurka hooyadaada ku jirtaa." Alaab cad ah yani ninkaa loogu jawaabay. Haddaba ciyaarta markii ay ku horumareen Holland goal ayaa Morocco waxay la imaadeen bareejaha. Markii bareejaha la imaadeenba, 30 daqiiqo ciyaarta markay ka harsanayd ayaa waxaa la dominate gareeyay xulka qaranka Holland. Say tahayaa loo dominate gareeyay. Waraa banooni xataa way dhiili waaya xalay. Waraa raacasha ma laha, waraa neef ma laha, waraa weerarkooda eber waaye, waraa qadka saamay mentality ku leeyihin, saamay ciyaartooyda u qalma xulka qaranka Holland uga ciyaaraan. Van der Vaart ciyaaraha Holland ma daawatid miya? Macnaha niyo gaalada gaal iyo munaafiqnimo isku darso, wax ka xun ma laha walaahi. War ninkan waa falanqeeya hadda oo ka hadla ciyaaraha waay. Wuxuuna leeyahay hadda xulka qaranka Holland ciyaartooyda u dheesha ayaa ka fiican xulalka Afrikaanka ah. Waa sidoo hadda isaga aaminsan yahay. Laakiin xalay waa la dominate gareeyey, kubadiyaa loo diiday. Ilmo yaryar isfahansan Afrikaan ah, banooni, duco, faataxo, Qur'aan, sujuud, tackle, awood, neef, raacasho, intaas isku wato ayaa xalay helay. Markaasaa banooni afarta dhinac laga dominate gareeyey. 130 daqiiqo oo banooni la ciyaaraya waa la qabtay xalay, waana yacni la garaacay. Ugu dambeyn horyaal ayaa lagu garaacay. Sidoo kale xulkan nasiib darada haysataa waxay tahay, mataqaanaa, saddexdii koob adduuni ugu dambeysay ee kasoo qaybgaleen min penalty lagu reebay. Weliba afartii koob adduun ugu dambeysay saddex ka mid eh ayaa penalty lagu reebay. 2014-kii penalty lagu soo reebay, 2022 penalty lagu reebay, 2026 penalty lagu reebay. Waa xul oo weerarkooda aanan gool dhalin karinba, kaliya penalty gaad ah. Waa dareemaya marka yaa yacni isha u qalma inuu ciyaaro Holland. Marka ciyaaryahankaas oo diiday inuu ciyaaro Holland ma ku saxnaa mise waa ku khaldanaa? Sababta oo ah hadda jawaab cad ayaa la siiyey. Isagoo xulkiisa uu ciyaaraya ayaa inta la qabtay, kadib la dominate gareeyey, banooni laga celday, la garaacay, kadibna wareega 16-ka xataa loo diiday inay aadaan. Hadda ciyaaryahankaas miyaa saxan oo yacni xulkiisa asalka u ciyaaray, mise Holland ayaa saxneed oo ninka u diiday in wadankiisa uu ciyaaro? Dabcan Van der Vaart ayaa la weydiinaya su-aashaas. Marka intaas laga imaado, Ashraf Xakiim wuxuu ku leeyahay gamekan wuxuu ahaa game aan ku xisaabtanay. Already waxaan ogeyn uu kuleeyahay ciddaan la ciyaarayno inay Holland yihiin, ciddaan la ciyaarayno inay yacni Holland yihiin oo ka hor koobka adduunka ay hadleen oo kuleeyahay. Dabcan anagu waxaanu nahay, waa sax, Afrikaana nahay. Ashraf wuxuu kuleeyahay marka Afrikaanna anaga oo Marocco nahay, waxaan dusha ku sidinaa sharafta malaayiin Afrikaana oo kuleeyahay. Keliya ma aha dadka Marookaanka ah oo Marocco gudaheeda jooga ma aha, oo Marocco yacni dibadeeda banaamaha jiro oo wadamada kala duwan jooga ma aha. Africa meel kasta qaaradda Africa ah ayaan yacni sharaftooda dusha ku sidinaa. Haddii aanu nahay Afrikaan, waxaanu nahay dad nool oo jiro kuleeyahay. Dabcan waan ku faraxsanahay guusha aan gaarnay, sababtoo ah iyagu waxay sheegeen in ciyaartooyda Africa oo ciyaarta ay yihiin bilaa mentality. Sidaa awgeed wax walbo ayaan yacni u diyaar garoonay inaan nafta ag dhigno, inaan dagaalanno, inaan guulaysano, inaan yacni tusino adduunka in Afrikaantu ay dad nool yihiin, kadibna ay guuleysan karaan, kadibna ay guulo gaari karaan. Waan ku faraxsanahay, waan ixtiraamayaa iyaga. Ciyaartooyda waa ciyaartooy aad iyo aad u fiican kuleeyahay dhammaantood, qaarkood asxaab ayaa nahay. Sidoo kale Ashraf Xakiimi ayaa u mahad celiyey taageerayaasha yacni Mexicaanka ah. Wuxuu ku leeyahay Mexico runtii si gob iyo milgale ayaynu soo dhaweeyeen uu kuleeyahay. Waxay qalbiyadeena ku barteen jecel iyo ixtiraam, wayna taageereen. Runtii waxay muujiyeen taageero dhab ah ayuu kuleeyahay. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin taageerayaasha Mexicaanka ah oo Mexico u dhashay oo calamaanta intay soo qaataan kadibna ina taageeraan. Runtii waa idinku faani doonaa, midaana ma ilaawi doono ayuu kuleeyahay ninkii Ashraf Xakiimi ahaa. Ayuub, da'yarka cajiibka ah ee xalay intuu qabtay xulka qaranka Holland dhan kasta ka dominate gareeyey, wuxuu kuleeyahay mataqaanaa runtii waan u qalinay inaan badino, ama rigooro aan ku badino ama dhex aan ku badino. Waa runtiis, way u qalmeen xalay inay badiyaan, weliba 90 daqiiqa xataa in laysla gaarinayba eed oo lagu kala baxo Holland. Wuxuu ku leeyahay marka tani waxay u caddahay in aan qaadi karno koobka adduunka ku leeyahay. Waana rajaynayaa inaan gaaro final, sababtoo ah finalka inaan gaarno cidna nagama xigto ku leeyahay. Waa runtiis, cid ka xigta ma laha.
Dadaalkan, joogtaytan, bandhigan, yacni iyo kubaddan quruxda badan ay ciyaarayaan iyo kalsoonidan iyo sujuudan, plus salaadaas, plus Qur-aanka, plus ducada, cid idinka xigtaa habeeraata ma jirto. Ayuu adinkaana iska lehba koobkan saa inay aaminsanayo. Hadda Canada ku aadin, haddaa Canada soo cuntaan wareega sideed dhamaadka, wadadaas waa fududahay. Semifinalka horyaa u soconaysiin. Tan kale, xulka qaranka Morocco ayaa noqday xulkii saddexaad taariikhda laba World Cup yani isku xiga, yani heerka knockout stageka, yani kulamada ugu badan badiyey taariikhda waa Morocco. Waxaa ogaataa 1994 ilaa 98 Nigeria ayaa laba kulan ama laba koob adduun ee kala duwan isku xiga yani badisay heerka yani knockout stageka, wareega 16 kasoo bilow ilaa wareega semifinalka. Haddana 2006 ilaa 2010 mar kale Gaana ayaa sidaas oo kale sameysay oo koob adduunka 2006dii ilaa 2010kii laba heer oo kala duwan, laba koob oo kala duwan ayay heerka knockout stage ka badiyeen. Laakiin Morocco ayaa noqotay xulkii ugu horeeyey ee markaasi mundiyaalka dunida oo taariikhda Afrikaan ah guulaha ugu badan ka gaartay heerka knockout stageka. Saawaad ognahay, semifinal ayay gaareen 2022, weliba heerar kala duwan. 16kay soo badiyeen, wareeg waxay soo badiyeen, sideed dhamaadkay badiyeen, semifinal ay gaareen. Haddana mar kale wuxuu noqday xulkii saddex jeer keligiisa badiya heerka knockout stageka ee markaasi World Cupka. Weliba Marookaanka taariikh ayay dhigeen oo 2022 waxay gaareen semifinal, 2026na 32 kasoo gudbeen, hadda wareega 16kay joogaan. Runtii Marookaanka caadi ma aha, waa ciyaartooy individual fiican ku ciyaaraya, waa ciyaartooy kubadooda ay sareyso. Xitaa ma moodid inay yacni yihiin ciyaartooy horyaalo kala duwan ciyaaraha, waxaa moodaa in hal academy ay kasoo baxeen. Runtii waa cajiib, adduunka oo dhan ayaa ammaanaya Morocco. Hadda bandhigeedu waa cajiib, cid jeclaan karta habeeraata ma jirto inay Morocco wajahdo. Waqtigaa la joogo mundiyaalka dunida, xul kasta wuxuu ka baqanayaa inuu ku beegmo Morocco. Sawirkan ayaa hadalhayn badan dheliyey kadib ciyaartii Brazil markay saas usoo dhamaatay, ninkii Kunaha ah oo dhahayo "Shan World Cup ayaan haysanaa, shan World Cup ayaan haysanaa, shan World Cup ayaan haysanaa," isagoo u jawaabayo ciyaaryahan xulka qaranka Jabaan ah. Dad baa mooday ninkan inuu taageerayaasha la hadlaayo, taageerayaasha xulka qaranka Jabaan inuu la hadlaayo dad baa mooday. Taageerayaasha xulka qaranka Jabaan dad ma aflagaadiyaan, dad ma caayaan, boorar dad lagu caayo ma soo qaataan. Waa taageerayaasha ilaa hadda lala yaaban yahay waay. Sababtoo ah fiiri, ciyaarta markay dhammaato, war haddii la garaaco, laga badiyo, xataa garoonka way nadaafinayaan, qolka labiska way nadaafinayaan. Taageerayaal dadkooda afkooda laga nabadgalay, taageerayaal aan dadna maagin, ciyaartooyga kasoo horjeeda kon ugu fiican aanan yacni wax ka sheegin si ay ugu xanaajiyaan, waa taageerayaasha keliya ee ilaa hadda laga yaabaya, adduunka dhan ka yaaban yahay waay. Marka dad badan oo asxaabteeda waxaa arkaa baraha bulshada isticmaal oo dhahayo Kunaha wuxuu u jawaabay taageerayaasha markaasi xulka qaranka yacni Jaban, isagoo dhahayo "Waxaan haysanaa shan World Cup." No, Jaban taageerayaasheeda ninkan waxba iskama gelin, waxna isma dhihin. Laakiin ciyaaryahan Jabanees ah ayaa ciyaarta ka hor waxaa la weydiiyey oo Kanati la dhaho, waxaa la weydiiyey, waxaa la dhahay "Xulka qaranka Brazil ayaa wajahaysaan, bal ka waran?" Markaasaa wuxuu ku jawaabay "Brazil wuxuu ahaa xul aad aad u weyn oo awood leh ayuu ahaa, laakiin hadda waxaa ka awood badan Faransa iyo Argentine." Sidaa awgeed marka Kuuna ciyaarta markay dhamaatay, ciyaartooygii dhinaciisa intuu eegaya wuxuu dhahay "Waxaan haysanaa shan World Cup, waxaanu nahay Brazil, waxaanu haysanaa shan World Cup, waxaanu nahay Brazil." Calaa taxaal, marka jawaabta meesha ayay ka imaaday. Don Carlo Ancelotti ayaa xalay noqday macalinkii ugu horeeyey taariikhda kubadda cagta former ever, waa macalimiinta kubadda cagta soo maray xul iyo kooxaba. Wuxuu noqday macalinka guulaha ugu badan gaara waqtiga dhimashada ee geerida ah, tusaale 90+ daqiiqadaha inta aan la gaarin extra timeka. Marka Carlo Ancelotti waa macalinka ku khibrad badan waqtiyadaasi. Saa wada ognahay, kooxaha markuu joogay waqtiyadaas oo kale wuxuu dilay kooxo waaweyn oo dilay, weliba waqtiyo cajiib ah oo aan loogu baran inuu soo laabto ayuu comeback samayn jiray. Garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa la guddoonsiiyey shahaado sharaf aad iyo aad qaali u ah. Weliba waxaa guddoonsiiyey madaxweynaha xiriirka kubadda cagta dalka Kuwait ayaa guddoonsiiyey, kadib markii ciyaartii ugu dambeysay ee horyaalka dalkaasi garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan loo dhiibay, isagana dhexdhexaadiyey. Garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa soo bandhigay yacni dhexdhexaadin heer sare leh oo aad iyo aad u qurux badan, taas oo lala dhacay, xitaa qaar ka mid ah Carabtii oo dhan maanta ay ku baraarugayaan ay tahay in garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan qayb ka mid ah horyaalka markaasi Kuwait in loo dhiibo. Tusaale ahaan, horyaalka Asia ama Champions League Asia ayaa maalin dhexdaas waxay soo saareen warqad Codsi ah taasay usoo direen Soomaaliya, weliba Cumar Cabdiqaadir Cartan in qeyb ka mid ah horyaalka Aasiya loogu soo daro, hadday noqoto mar Sacuudi loo adeegsado, hadday Kuwait loo adeegsado, haddii China loo adeegsado, haddii Jabaan loo adeegsado iyo horyaalada kala duwan oo la geeyo, yacni kulamo oo kasoo qabto, taas oo sharaf iyo magac kalaa u ah yacni dadka Soomaaliyeed. Iyo marka intaas laga imaado, horyaalka Kuwait oo si gaar ah u dalbanayo yacni in garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan horyaalkiisa qayb ka mid ah kulamadaas ugu adag, weliba horyaalka big matchka ah la ciyaarayo, kulamada ugu waaweyn ee dalkaasi, in garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan uu qabto. Yacni wadamadii Carabta ayaa hadda waxay indhaha ku hayaan garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan, oo wadan kasta wuxuu rabaa in garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan uu yacni ciyaar ku maamuso, tartanna ku maamuso. Waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u adag oo midda ugu dambeysa weliba horyaalkaas lagu soo xiraya ayay ahayd. Sida awgeed wuxuu sameeyey runtii dhiiranaan, wuxuu sameeyey khibrad, wuxuu la soo baxay taatiko heer sare ah oo Carabtii oo dhan ay ku ammaanayaan. Waxaa ogaataan, Carabtu ma jecla Soomaalida. Meel kastoo aad joogtaan waxaa ogaataan, Carabta marka la joogo dadka Soomaaliyeed ma jeclo, laakiin Cumar Cabdiqaadir Cartan waxaa moodaa in Alla subxaana watacaala dadka quluubtooda uu jaceyl ugu beeray. Calaa itaxaal, dadaalka aad shaqadaada mar walba ku muujiso, joogtaynta shaqadaada, Alla ku-xirnaanshaha, salaad tukashadaada, ducada Alla aad duceysatid iyo afkaaga oo dadka ay ka nabadgalaan ayaa waxaa lagu noqdaa mid markaas aad aad u fiican oo dadkao dhan ay jeclaadaan. Weligaa hal tale iga qaado, taladaas oo ah adigoo nin dhalinyaro ah oo wax hal abuur ah la imaan kara oo barnaamij la imaan kara, kadib yani barnaamijkaaga dadka yani usoo gudbin kara, weligaa ha isku dayin in qof walaalkaaga ah baraha bulshada ku jiro in aad yani dhinac fadhiisato, kadibna aa aflagaadeyso qof kale ama isagaa aflagaadeyso ama yani ummad dhan yani sharaf leh aa u gafto, kadibna aa aflagaadeyso, sababtoo ah waa lagu karaamisiigaa, Alla caradiisaa kugu dhacdo, malaa'igtaa ku lacnado, qof kastaa ku nacaayo. Maanta ma jiraa qof qabiili ah oo qabiilada caaya ka ballaariya oo la jeclayaa? Ma jiraa maanta, marka laga reebo in yar oo ayagana yani Ilaahay inuu soo hadiyey maahane, yani isaga oo kale ah ma jiro. Qofka maanta qabiilada caaya, u fiirsada, hurdo raaxa leh ma haysto, nolol fiican ma haysto, salaad ma tugto, sababtoo ah sababta ugu weynaa waxay tahay Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Ina asalaata tanhaa can ilfaxshaa'i walmunkari," uu leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala. Yacni qofka markuu salaada tugto oo salaadiisa ay ansax tahay oo ninkaas salaada mar walba ilaaliyo, qofkaasi xumaan ma ku dhici karo, sababtoo ah salaada waxay ilaalisaa fuxshada iyo munkarka ilaalisaa, oo dad kuma dhiiri kartid inaad qof bini aadan caysid, maxaa yeelay salaada kaa reebayso, sababtoo ah salaada xumaanta oo dhan ay reebtaa. Marka sida awgeed farqigan yacni waa tusaalaha weyn waay garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan wanaagu ka sameeyey yacni gudaha dalkeena, iyo sidoo kale jaceylka oo dhalinyarta yani iyo mideynta dhalinyarta ka shaqeeyey iyo shaqadiisoo joogteeyey, Alla ku-xirnaashiisoo joogteeyey. Maanta wuxuu joogaa stagekii ugu fiicnaa uu joogaa, halka dadka qaarna aa aragteen maanta yacni markay wadada kaaga hor imaadaan ama muuqaaladooda aa aragta, xataa wejigooda usan nuureyn, 90-ka hurda la-aan aan hayso ku dhaha, waa xanuunsanaa ku dhahayo. Marka weligaa waxaa iska ilaalisaa qof bini aadan inaad u gafto adigoo ku raadinaya inaad wax ku noqoto. Michael Olise arrintiisa iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Haddaba Real Madrid waxaa isdhihi karnaa taatikadeeda way shaqaysay, sababtoo ah ninkii Olise ah ayaa wuxuu ku wargeliyey kooxda kubadda cagta Bayern Munchen in uu la fariisan doono, weliba haddii ay soo baxaan wareegan xiga ee wareega 16-ka ay imaadaan, markaasi wareeg 32-da ay kasoo gudbaan mundiyaalka dunida. Xulka qaranka Faransa ayaa ninkan wuxuu ka codsaday in uu Bayern Munchen si Zoom ah yacni madaxdeeda uu ula kulmo, kadibna uu ula hadlo. Michael Olise saa wada ognahay ilaa ay hadda kama uusan hadlin oo wax jawaab ah kama uusan bixinin. Yacni sidaa wada ognahay, ciyaaryaanka marka la dhaho koox ayaa xiriir la yeelatay ama koox ayaa la hadashay, mar walba waxaa fiican ciyaaryaanka inuu hadlo. Saa wada ognahay, ciyaartooyda badanaa way hadlaan. Hadda Alvarez oo kale, yacni Barcelona xiriir la sameysay, Barcelona rabto, Barcelona qaada rabto, Barcelona asnaftigiisu war rabaa, warbaahinadiisa u dhaadhahayeen. Alvarez, warkaaga caddeeyaa lah, Barcelona maarataa oo dadkan waxay kaa qorayaan ben miya mise adaa Barcelona rabo? Run waay, dadka waxay kaa qorayaan, warkaaga caddeey. Wata Alvarez oo dhahay: "Ani riyadeedu waa Barcelona, Barcelona rabaa inaan ku biiro." Tusaale ahaan marka Olise markuu la xiriirin kooxda Real Madrid, warbaahinada dhan ay qoreen Olise Real Madrid xiriir la sameysay, heshiisay la gaartay, saan waay marka la dhahayay, Olise waxay ahayd asna intuu meel soo istaago kadibna oo dhaho yacni Real Madrid wax xiriir ah oo naga dhexeeya iyo wadahadal la dhexmaray haba yaraatee ma jirto, mana rabo Real Madrid, waxaa joogaa koox weyn oo Bayern Munchen ah, kooxdaas qandaraaskeeda waan ixtiraamayaa, waa kooxaan jeclahay, yacni qandaraasa yani kula joogaa, heshiiskay weli ma dhammaan, yani ciyaartooyda qaar siday dhahaan oo kale. Laakiin Olise ma uusan dhihinba, shub ilaa ay hadda mudow ku jiraa. Madaxweynaha Bayern Munchen ninkana ujeedaan wuxuu ku leeyahay mataqaanaa Real Madrid ixtiraam weynaa naga dhexeeyo, laakiin gardaray wadaa, galgalay wadaa, dagaalay wadaa.
Waa ixtiraameynaa annaga. Markaa weydiinay Florentino Perez, wuxuu noo sheegay inuusan wax xiriira la sameyn ninka Michael Olise ah, laakiin ilaa hadda Olise wax jawaaba muusan bixinin kuleeyahay. Waxaa rajeynayaa Olise inuu yacni jawaab bixiyo, weliba jawaab lagu qanco kuleeyahay. Waa madaxweynaha Bayern Munchen. Jawaabtaas uu siinaya Olise, wuxuu siinayaa marka hore kooxda Real Madrid, haddana wuxuu siinayaa dadka ka hadla footballka ama wargeysyada iyo majaladaha wax ka qorqora. Dabcan Olise waxaa rajeynaya uu kuleeyahay inuu jawaab waafi ah bixin doono, weliba jawaab anaga aan ku qanacno oo bixin doono. Maxay tahay jawaabtaas? Jawaabtaas waxay noqon kartaa in Olise oo dhaho: "Bayern Munchen waa kooxdeeda, meelna uguma socdo, cidna xiriir lama sameyn, cidna ma doonayo, Bayern joogaa, Bayern ku faraxsanahay, halkan ayaan sii joogi doonaa," inuu dhaho. Haddii ciyaaryahanka intaas lagu waayo oo Real Madrid waxaan hadda laga sheegsheegaya ay roor noqdaanna, dabcan markaas Real Madrid ay chance kale u tahay oo Bayern Munchen ciyaaryahanka ma sii haysan karto. Sida hadda Alvarez ay u haysan karin kooxda Athletic, ayayna Bayern Munchen u haysan karin Olise. Markaas waxaa rabaa inaa fahantaan, dhalinyarta badan igu soo qoraa qaybta commentiga marka Olise kasoo hadal. Dee aniga waxaanan hubin, waxaanan arkin, waxaanan jirin kama hadli karo. Hadda waa kaasaa, xogtaana soo baxday, xogtaana waa idinla wadaagay. Kadibna waxaa idin sheegay in Olise oo dalbaday in uu la hadlo Bayern Munchen madaxweynaheeda ama madaxdeeda, kadibna uu kala hadlo arrimo ku saabsan yacni xaaladan taagan suuqa kala iibsiga. Calaa itaxaal waa arki doonaa marka wixii kasoo kordha, laakiin waxaanan hubin iyo waxaan jeebkii ka wato weligii qof bini aadan uma sheegin. Heerkaana football kasoo hadlaya, haddana ma laga yaabo inaan sheego. Yacni waxa qalbigaa wuu jecel yahay inaan kuu sheego habeenkii xalay tagi waay ee waxa jira inaan kuu sheego waa hadday qaraar yihiin iyo hadday macaan yihiin iyo haddaa ku farxaysa iyo haddaa ku xanaaqaysaba. Waa sababta dhexdhexaadinta u doortay inaan footballka yacni kaga hadlo. Marka sida awgeed Olise arrintaasaa kala soo korodhay, waxaa laga sugayaa jawaab waafi ah inuu ka hadlo. War aada u weyn oo farxad badan ayaa usoo dhacay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona iyo guud ahaan Catalaniskaba. Kooxda kubadda cagta Atletico Madrid tababaraheeda Diego Simeone ayaa go-aan cad ku gaaray in Julian Alvarez uusan dib ugu soo laaban doonin kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Maamulka kooxda Atletico Madrid ayaa Simeone wuxuu ku wargeliyey: "Aniga iyo Alvarezna kala ilaaliya, mar rabo wejigiis inaan arko. Dhowr jeer ayaan wacay, waa la hadlay, waa la hadlay, waa la hadlay, hadalkaygu wuu qaadan waayey, wuu iqadarin waayey. Sidaa awgeed marka haddii aa rabtaan ciyaaryahankan ama Barcelona ka gada ama koox kale ka gaday, Alvarez yaanan wejigayga la horkeenin. Waa go-aansaday ninkan gabi ahaanba, yacni wejigayga yaa la horkeenin oo kooxda hartaan ka gada, Alvarez ma rabo." Warkaas waa cad yahay. Diego Simeone go-aankaas gaaray. Haddiisan Atletico Madrid aysan Barcelona hagardaameynin oo Barcelona ee Atletico Madrid Spain isla dhiilna oo kale aysan u galin oo PSG aysan u gacan gelin ama Arsenal aysan u gacan gelin Alvarez oo si xoog ah weliba loogu dirin kooxahaasi, Barcelona ayaa si fiican ku heli karta markaa Julian Alvarez. Maxaa yeelay xitaa Atletico Madrid waxay soo bandhigeen finaanadaha xayeysiimaha 2026, 2027 horyaalka ay ku ciyaari doonaan, weliba heerar kala duwan ee finaanadaha. Haddana xayeysiimahaas finaanadaha ciyaartooyda soo bandhigay Julian Alvarez waa laga reebay. Kooxna marka ciyaartooy muhiim ah ay haysato, ciyaaryahankaasna uu yahay midka ugu fiican ee kooxdaas, waxay ku xayeysiistaa finaanada xil ciyaareedka soo socda lagu ciyaari doono. Taasna waa qeyb weyn oo ka mid ah Alvarez inuu ka tegi doono kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Ninkii Rodri ahaa ayaa qaliin mari doono markuu dhammaado mundiyaalka dunida, weliba wuxuu maqnaan doonaa kalabar horyaalka hadda soo socda 2026, 2027. Waxaa lagu leeyahay Enzo Maresca xaalad adag ayuu wajihi doonaa. Bilaa Rodri ayuu ciyaari karaa, bilaa Rodri ayuuna ciyaari doonaa horyaalka bilowgiisa. Waa inuu isaga isxaliyaa. Sidoo kale isagaba Elliot Anderson oo soo gatay, Gonzalo yar kala dhaha u joogo. Runtii bedelka Bernardo Silva oo keliya ayaa ka maqan ninkan. Manchester Cityna runtii waa koox miisaanka culus ah. Weliba ninka Enzo Maresca ah wuxuu aad iyo aad u rabaa ninkan yacni u dhiilo kooxda kubadda cagta Chelsea, yacni difaaca midig u dhiilo ayuu rabaa. Gusto ninka la dhaho Malo Gusto ayuu aad iyo aad u rabaa. Weliba hadda wadahadalada ula dhexeeya Malo Gusto iyo ninka Enzo Maresca ah meel fiican ayay marayaan. Weliba waxaa dhici karta arrin kale oo shock ah oo Real Madrid hadda ay yacni raadinayso iyo Jose Mourinho, taasoo ah in Enzo Fernandez oo ku biiro kooxda Real Madrid, taas bedelkeed oo Enzo Fernandez u dhaqaaqo kooxda Manchester City, sababtoo ah Maresca ninkan xiriir aad iyo aad u wanaagsan ayaa ka dhexeeya. Haddii Real Madrid Enzo uu gacan haatiyey, Real Madrid dhigaa iska jartay, Enzo wuxuu ku khasbanaa doonaa haddii Maresca uu dalab ugu imaado, dalabka 140-ka milyan ah ee qaadato kooxda kubadda cagta Man City, kadibna Man City uu ku biiro ayaa u furan. Ninka Cucurella ah ayaa saacadii ugu dambeeyey qac weyn ka yeersiiyey kooxda kubadda cagta Barcelona. Markaas ayaa lagu dhahay: "Cucurella, laba mid kala dooraa la dhahay: inaad tintaada bidaar aa yeelato, tusaale ahaan tintaada tan mataa halahan oo kale xiirihi, halahan kala dhawaa dhaafay, bidaar caadi aa yeelanay, saasaa ku noolaanay, ama jirkaaga waxaa ku sawiraysaa tattoo calanka ama logoda Barcelona ah."
Markaasaa Cucurella wuxuu ku leeyahay, intaan jirkeyga ku sawiri lahaa tattoo kooxda kubadda cagta Barcelona ah, waxaan doorbidayaa inaan bidaar samaysto oo tinta halaan aan ka xirto, ku leeyahay. Muuqaalka intaas kusoo gabagabeynaya, saaxiibayaal. Aad iyo aad aa umahadsantihiin dhiirigelintiin, garab istaagin ilaa heerka dambe. Haddaana la soo gaartiinna, waxaa idin rajeynaya caafimaad iyo nabad iyo baraaro. Tan iyo intaan ka kulmi doono, waxaa idin leeyahay, saaxiibayaal, guuleysta dhammaantiin. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, beerkaan idinka ogaa dhammaantiin.